Dowladda hoose ee Burco ayaa bilowday dhismaha jid isku xidhi doona xaafadda Baarsigo iyo sidoo kale xaafadda Faarax Omar. Jidkaasi ay u hirgelinayso shirkadda dhismayaasha Al Xuseyni ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobta ay ka socotay waddadaasi maayar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee fulinta shirkadda Al Xuseyni oo dhismayaal waddooyin oo tiro badan ka hirgelisay gudaha magaalada Burco ayaa ka warramay dhismaha waddadan ay gacanta ku hayso shirkadda Al Xuseyni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah agaasimaha fulinta ee shirkadda Alxuseyni, waxaanu dhisaynaa waddada Baarsiigo ilaa Faarax Oomaar. 1 kilomitir baayada waxay ku jirtay JPLG-ga sanadkii hore 2015, 2016. Waxaana ka hadhsanaa 234 mitir baa ka hadhsanaa. Intii baanu dhigaynaa iyo labada gooladood roundaboutka. Marka iyadoo dib u yar dhacday mooyaane, waddadu sidii loogu talagalay ama sidii injineerada iyo hay-adaha ku shuqulkale ay noo assignment gareeyeen baanu ku dhammaystirayna. Waxaanaanu dhigaynaa iminka layerkii koowaad, layerkii labaadna iminkaanu saaraynaa jaygii yaryaraaya. Waddada qualitygeeda iyo qorshaheedu waxa weeyaan kuwo isku xidhan. Waxaana filayaa waddooyinka ugu wanaagsan ee magaalada Burco laga dhisay. Annagoo ah shirkadda Alxuseeni ku hadlaya magaceedii, waxaanu soo gebagabayn doonnaa haddii Alla yidhi ilaa 1da duhurnimo.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka waddooyinka ay dowladda hoose ka dhistay gudaha magaalada Burco, waxaana ay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen shirkadda dhismayaasha Al Xuseyni.
Ay bishu tahay 3, waxaad la socotaan in waddooyinkii sanadkan 2016-ka noogu jiray qorshaha in magaalada aanu ka hirgelino, in kuwoodii ugu fiicnaa maanta aanu taagannahay. Waddadan iminkaanu taagannahay 1 kilomitira oo ay ku guulaystay shirkadda Alxuseeni. Waxaa aragtaan inay ka mid tahay waddooyinkii ugu fiicnaa magaalada. Drainagekii bay leedahay, waa la socotaanoo qaabaan ay shirkadii hore u dhisin waddooyinka ayaa loo dhisay oo lidin dhaxay leedahay, spacena waddada way ka soo kacday. Intii loogu talagalay in ka badanna waa aragtaan. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Alxuseeni, maamulkooda iyo injineeradooda iyo shaqaalahooda oo runtii kontraaggii aan ku siinay waddadan inay dhisaan, iyagoo ku guulaystay oo si cadaalada ku guulaystay markii ay shirkadaha aad u fara badan oo 20 dhaaf ay ku tartameen, in maanta aanu ka eegnay oo ay ka soo baxeen oo aanu taagannahay maanta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa shirkadda Alxuseeni. Waxaanaan siin doonnaa jaa'isad baan ku siin doonnaa waddadan, walow ay shaqadii aanu u dirnay ay ka soo baxeen. Waddan wax labaan dhisno, waxaanu iska kaashanay dowladda dhexe iyo waxa annagu aanu qabannayba.
Taagan waa waddadii Baarsiigo. Shirkad baa la siiyey qandaraaska hesho Alxasuuni la yidhaahdo. Ee runtii sidii loogu talagabay u wadaay oo ay maxay ahayday ay u bilowday bay ayaa laga yaabaa inay u dhammaystirto. Si wacan baanay u waddaa, waanu mahad celinaynaa. Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinkii gobolka degmada Burco aanu ka hirgelinaynay ee qorshaha iyagoo ahaa, ama aan dowladda xay iska kaashanno ama dadweynaha reer Burco aan iska kaashanno ama dowladda hoose gaar u dhistee, gebagabay ku dhow yihiin waddooyinkii aan ugu talagalnay degmada Burco inaan ka hirgelino. Waxqabad ballaadhan oo muuqdana weeye. Saddex waddaan noo hadhay imanka qorshaha iyagii: waddadaas seelada oo iyana iska la bilaabi doono bishan haddii Ilahay ka dhigo, bishan wixii ka dambeeya, iyo waddada Oktoobar oo iyana insha Allahu tacaala aanu bilaabi doono, waddada iskuulka Jarmalka ee Salebaan Kulul qabato iyana aanu bilaabi doono. Saddexaa waddaa qorshaha iyagii ka hadhay, waana gebagabaynaynaa dhowaan, waana waxqabad muuqda. Waanu uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay, hadday dowladda xee tahay iyo hadday shabaga Burco tahayba. Aad baanaan ugu kalsoonnay wixii intii aanu joognay aanu qabannay inay guul weyn oo shacabka reer Burco u soo hoyatay tahay.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, muuqbaahiyaha caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.